Magaalada Wajaale ee xuduudda ku taalla ayaa waxaa maanta ka dhacay isu soo bax ballaadhan oo lagu taageerayo khudbaddii madaxweynaha Somaliland, sidoo kalena lagu xusayo xuska maalinta dhallinyarada Somaliland. Banaanbaxani ayaa waxa ay sidoo kale shacabku ku muujinayeen wadaniyadda iyo qadiyadda dalkooga ay u hayaan, waxaana shacabka magaalada Wajaale kala soo qayb galay oo halkaasi khudbada uga jeediyey maamulka gobolka iyo ka degmada Wajaale.
Somaliland ha noolaato, cadowgeeda oo Farmaajo kow ka yahayna ha noqo, ha jabo. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre intay dad shacbiga soo qaqabato yaa la loo diiday inaan maydka yagaasano.
Ilaahay baa inoo yidhin. Maantana Somaliland baynu nahay, qaran jiraynu nahay, qaran lagu khaldamo ma joogno. Inaad qadiyadda madaxa bannaan ahaataan, in cadowgeenna Ilaahay jabiyo, in cimrigeenna Ilaahay raajo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Innaga oo dareenkeenna ku muujinayno, ku taageerayna madaxweyneheenna khudbaddiisii.
Waaba halkuu halgankuu ka bilaabo way dhallinyarta UFO. Ha noolaadaan ma layidhaa dhallinyarta UFO. Intii dhimatana Allah ha u naxariisto. Maanta dayaldayl bayla tahay Farmaajo dadkii uu xasuuqay inuu waxa weeye ku hadaaqo sida carruurta.
Soomaaliya wax suu keena horay ma jiro. Islaamnimadu waxay naga dhaxaysaan leenahay. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Wasalaamu calaykum, idinkuna noolaada.
Walaalayaal, calanka aynu maanta haysanno ciyaar kumaynu helin, dhiig baynu ku hellay, naftaynu u helay. Kumayaal baa u dhintay, kumayaal baa u agoomoobay, kumayaal baa u naafoobay.
Sidoo kale banaanbaxani ayaa mid aan loo kala hadhin waxa uu isaguna ka dhacay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Mawjado ka mida shacabka magaalada ayaa waxay jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley ku soo mareen socod luga si ay madaxweynaha ugu muujiyaan taageerada ay u qabaan qadiyadda Somaliland ay u soo bandhigaan.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ha noolaado, ha guulaysto, ha noolaado, ha guulaysto.
Waxaan leenahay Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha guulaysato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay ha guulaysto.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolkii Gabiley.